Asalaamu calaykum. Waxaa bilaaban doona bull runkii ugu weynaa cryptocurrency ee lacagaha ugu badan laga samey lahaa. Haddii aad ku jirto, hambali ayaan ku leeyahay. Haddii aadan ku jirin, waxaad haysataa fursad. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa ilaa iyo saddex calaamadood oo kuu caddaynayo inuu soo socdo bull run aan caadi ahayn runtii, kaasoo soo saari doono milyaneere aad iyo aad u badan. Waxa aan samayn doono waa technical analysis. Waxaa jiro qaabo badan oo bull runka lagu ogaan karo inuu soo socdo oo 10 ilaa iyo wixii kor usii dhaafaya, balse waxaan kugu soo koobi doonaa saddex ka mid ah oo ah saddex aad u awood badan runtii, ahna technical analysis. Soo dhawaada dhammaantiin. Suuqan cryptocurrency, qofkii aan bull run fahansanin haddaa u yara jilciyo, suuqu cycle oo maraa, wareeg ayuu maraa. Afartii sanaba sanadna wuxuu tagaa meesha ugu hooseyso, sanad kalena wuxuu tagaa meesha ugu sareyso, 2 sano gudaha ku jirtana wuxuu sameeyaa soo kabasho. Marka bull runku waa marka lacagta ugu badan laga sameeyo cryptocurrency. Haddii aad xasuusato, sanadkii 2020-kii crypto waxay joogtay meel aad u hooseyso, 2019-kii waxay joogtay meel aad u hooseyso, balse 2021-kii ayay cirka gashay, faa'iido badanna samaysay. Dad badan ayaa markaas milyaneero ka noqday, halka kuwo kalena ay xilligaasi kusoo baraarugeen. Marka muuqaalkan waxaan rabaa inaan kugu tuso saddex calaamadood oo kuu caddaynayo in crypto bull runkii ugu weynaa uu bilaabo rabo uuna soo socdo. Just hadda suuqa cryptocurrency waxaan dhihi karnaa wuxuu joogaa meel yaro dhexdhexaada oo dhaqaaqa aan ka filayno 30% xataa ma dhaqaaqin, oo ka badan ayaan ka rajeynaynaa. Bitcoin waxay maraysaa 105,000. In Bitcoin 105,000 marayso waa mid ka mid ah calaamadaha lagu ogaan karo in bull runki uu bilaabanayo, sababtoo ah marka koowaad bull runka inta badan waxaa dhaqaaqa Bitcoin. Bitcoin markay dhaqaaqdana waxaa dhaqaaqa Ethereum iyo wax la xiriira, kadibna waxaa bilowdo hype iyo meme coins ayaa bilowda. Haddaba aan toos u galna calaamadeena, maadaama ay yihiin technical analysis. Calaamada koowaad ayaan kugu caddaynayo in uu bilaabo rabo bull runkii ugu weynaa caalamka ee milyaneerada ugu badan soo saari doono waxaa waaye waxa la yidhahdo Ethereum BTC, oo ah marka la isbarbar dhigo coinka la yidhahdo Ethereum iyo sidoo kale lacagta Bitcoin. Ethereum waxay matalaysaa dhammaan altcoinska ayay matalaysaa. Haddaba waxaan rabaa inaan ku tuso taariikho horu dhacay oo yacni bull runkii. Mar kasta suuqu waa history, history waa suuqu. Waxaan rabaa inaan wixii hore wax kaa baro si aan u ogaano waxa soo socdo. Haddaba waxaan isla fiiri doonaa bull runkii ugu horreeyey ee cryptocurrency. Waxaan ka bilaabaynaa bull runkan ah sanadkii 2017-kii. Waxaa aragtaa halkan waa sanadkii 2016-kii. Waxay joogtay runtii Ethereum BTC meel aad u hooseyso. Xilligaasna coins badan ma aysan jirin, la soco, sida haddoo kale ma ahayn. Dan Ethereum BTC waxay samaysay dhaqaaq aan caadi ahayn sanadkii 2017-kii. Si halkan ka aragtaba, waxaan dhan waa 2017-kii, dhaqaaqan aadka u weyn. Haddaba dhaqaaqa aan filana waa kan. Bull runyadii ka dambeyna waa ku tusi doonaa. Waxaan kasoo bilaabay bull runkii 2017-kii. Ethereum BTC waxay dhaqaaqday 2000 oo percentage ayay dhaqaaqday. Haddaba kasoo takaas, haddana bull runkan fiiri dhaqaaq. Markii 2017-kii bull runkii dhacay, sanadihii ku xigay waa laiska soo daatay. 18-kii waa lasoo daatay, 19-kii waa lasoo daatay. Waxaan dhan hadda ku tusayo waa sanadkii 2019-kii. Kadib maxaa bilowda marka? Kadibna waxaa bilowday sanadkii 2021-kii ayaa bilowday, oo ahaa bull run aad u weyn runtii. Sanadkii 2021-kii asna wuxuu ka bilowday halkan ayuu ka bilowday, sida halkan ka aragtaba. Soo marka maxaa dhacay? Bull run aan caadi ahayn runtii. Sanadkii 2021-kiina halkaas ayaa la tegay runtii, waxaana la dhaqaaqay 2090. Mar kasta bull run kasta, bull runka uu ka dambeeya crypto sanadihii ugu dambeeyay inta badan waa ka hooseeya. Sababtana waxay tahay liquidityga suuqa aan u sababay kara aniga, liquidityga suuqa oo aan qaybsamayn runtii, maadaama ay coinsku aad u soo badanayaan. Tusaalahaan oo kale, hadda xilligan oo kale dhaqaaqa la sameeyey wuxuu ah mid aan caadi ah runtii, oo la tegey ilaa iyo halkaas oo ah meeshii ugu sareysa la tegey runtii. Taas marka waxay muujinaysay in liquidityga suuqa ay qaybsami kartay oo coinan yar, Dogecoin iyo Ethereum iyo coinan yar ay jireen. Dogecoin, Ethereum, xataa Dogecoin soo yiri. Okay, so marka hadda mid aan kula wadaagi rabo waxay tahay, waxaa la joogaa isla meeshii laga dhaqaaqay sanadkii 2020-kii ayaa la joogaa. Haddii aad chartigan fiiriso, waxaad arkaysaa areadan sell sidekan inuu yahay ama supportkan isla halkii 2020-kii laga dhaqaaqay. Hadda marka waxaa haysanaa fursaddii ugu fiicneed ayaa haysanaa. Okay, marka maxaa halka hadda halkan kaaga cad marka? In uu soo socdo bull runkii ugu weynaa, oo suuq markasta waa is ixtiraamaa. Sidoo kale haddaan kuu sheego, halkan 2019-ka laga dhaqaaqay waa isla areadii sanadkii 2016-kii laga dhaqaaqo. Waa halkan 2020-kii laga dhaqaaqay, waa isla areadii sanadkii 2016-kii ama 17-kii laga dhaqaaqay. Haddana waxaa la joogaa isla areadii. Soo marka waxaa rajeynaa dhaqaaqii ugu weynaa abid ee cryptocurrency bull runka loo yaqaano, kaasoo milyaneero badan ee kasoo bixi doonaan. Muuqaalkanna wuxuu noqon doonaa runtii mid dhaxala oo dad badan sabab u noqon doona inay suuqan ka faa'iidaystaan. So marka halkan haddii laga dhaqaaqo, waxaa rajeynaya target koowaad, targetkana koowaad inuu ahaa doono halkan hadda aan calaamadan saaray, targetkana labaadna uu ahaa doono halkaas in suuqa cryptocurrency uu gaari doono. Okay, marka laakiinse midaan kuu sheego, halkan lis ord laguma tegaayo, macnaha inta hal mar la boodo saas laguma tegaayo, no, saan lagu tagaya tartiibtiisa. Suuq waa iska nasanaa, waa iska nasanaa, waa iska nasanaa. Intaasna waa inta adiga aad la rabo inaa adigana aad shaqaysato oo suuqa lacagtaada ay geliso. Okay, markood Ethereum iyo BTC oo laisbarbar dhigayo waa isla fahmi. Qodobka labaad ee aan kugu caddaynaya in bull runka ugu weynaa soo socdo waa Bitcoin dominance. Bitcoin dominance waa okay. Bitcoin dominance marka maxaan ka rajaynaynaa, maxaan ka sugaynaa, maxaan ka aragnaa? Bitcoin dominance waxaan ka rajaynaynaa in asigana uu halkan tegi doono. Bitcoin dominance asaga waxa uu dhiman, laakiin Ethereum BTC waa diyaarisay. BTC dominance halkaas ayaan ka rajaynaynaa inay tegi doonto. Markii halkaas la tagana, waxaan rajaynaynaa BTC dominance inay dhulka geli doonto. Markastoo BTC dominance ay dhulka gashana, waa markastoo Bitcoin dhaqaaqdo, lacagaha kale altcoinskan ay dhaqaaqaan. So BTC dominance ayadana waxaan ka rajaynaa inay dhulkaas geli doonto ee halkaas tegi doonto. Okay, halkaas tegi doonto. Haddii aan ku tuso marka, ma aha waxa aniga samaysanayo, waxa aan kuu sheegaa waa wax suuqu historygii hore ee suuqa. Waxaa aragtaa sanadkii 2020kii in suuqa halkan joogo, in suuqa halkan joogo ayaa aragtaa. Okay, 2020ka marka suuqa halkan joogo, maxaa la sameeyey? Waxaa lasoo daatay daadasho aan caadi ahayn runtii, ilaa la yimid halkaas oo ah meeshaas oo aan rajaynayn in haddana la imaan doono marka lasoo daato. So marka waa in la tagaa isla meeshii sanadkii 2020kii laga soo daatay. Waxaan rajeynaa meeshaas in laga soo daadan doono, halkaasna la tegi doono, lana imaan doono meeshaan aan hadda idin calaameeyey oo ah areadan sell sidekan ama supportkaas la imaan doono. Waxaan kuu sheegayo waa wax ku salaysan falanqeyn sax ah, ma ahan sheeko. Waxaana waa wax dhici doono, haddii aad ila joogtana aad arki doonto. Okay, marka waxaan rajeynaya inaan la fahantay Ethereum, Bitcoin dominance ayadana inay halkaas aan ka rajeynayno. Okay, mar kasta oo suuqu bearish la soco, Bitcoin waa lacagta dhaqaaqda. Tusaale kale, 2018kii, 19kii, 2020kii, yacni Bitcoin waxay ahayd, Bitcoin dominance waxay ahayd mid sii sare kacayso. 2020kiina suuqu wuxuu bilaabay isdiyaarin ah in Bitcoin la daadiyo. So marka aniga midda aan rabo kale inaan ku sheego waxay tahay, bull runkan dib uu dhici karaa, 2026doo noqon karaa. Taas la soco, taasaan rabaa inaan kuu sheego, sababtoo ah laysma diyaarin weli. Isdiyaarinaa loo baahan yahay in halkan laysku diyaariyo, kadibna la daato. Okay, calaamada kale aan rabo inaan kuu sheego ayadana waxay tahay waa wax la yidhaahdo Bitcoin, lacagta Bitcoin wax la yidhahdo. So marka bull run kasta marka uu bilaabanayo, waa in lacagta Bitcoin ee dhaqaaqdaa, kadib ayayna lacagaha kalena dhaqaaqayaan. So marka hadda halkan haddaan ku tuso, lacagtan markii koowaad waxay ahayd Bitcoin. 19kii July ayay Bitcoin bilowday, bishii July inay dhaqaaqdo, kadib ayay lacagaha kalena ka daba dhaqaaqayaan. Okay, marka waxaan dhihi karaa haddadan meesha la joogo ee Bitcoin meesha ay joogto marka loo fiiriyo historical waa areadan. Ani ahaan saa aaminsanahay, waa areadan, halkaas ayaa la joogaa ayaan dhihi karaa. Oo areas meeqeed? 44,000 ayay ahayd. Micnaha meeshaas meel u dhiganta ayaa hadda lagu soo laabanaya. Okay, meeshaas ayaa meel u dhiganta ayaa hadda lagu soo laabanaya saa aaminsanahay, kadib ayaa dhaqaaqa ugu weynaa Bitcoin ee sameyn lahayd. So marka waxaan rajeynaya inaa saddex qodob aan isla fahnay. Qodobka ugu muhiimsanna waa labada qodob, Bitcoin dominancy iyo Ethereum BTC. Dhaqaaqa ugu weynaa ayaa bilaabo rabo. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideysan doonto fursadaha suuqa cryptocurrency. Ee runtii hadda waxaan dhihi karaa suuqa wuxuu joogaa meel aad iyo aad discount u ah oo qof kasta oo maalgashi samaysan karo lacagtiisana oo trading ku samayn karo. Tradingku waa fursad, maalgashiguna waa fursad. Haddii aadan technical analysis aqoonina, suuqan maba ma inta badan ilama aha inaa faa'iido badan ka keenayso. Haddii aad investment intaas ka samaysato ku adkeysanayso, waa caadi, laakiin mar kasta technicalkuna muhiim u yahay. Marka waxaan kuu soo dhaweynaya website-kayga, linkiisu yaala qaybta descriptionka. Haddii aad rabto inaad suuqan barato, website-kayga linkigiisa halkaas ka soo raac. Halkan ayaad ka baranaysaa wax walba oo cryptocurrency la xiriiro, haddii ahaan lahayd qaybta trading, haddii ahaan lahayd crypto bilow ilaa dhamaad, haddii ahaan lahayd tradingka, haddii ahaan lahayd investmentiga. Marka waxaan kuu rajaynayaa fursaddan aan kula wadaagay inaad noqoto kii ka faa'iidaysto, aadan noqon kii inta film Hindi camal inta daawado iska baxo, kadibna beri ku ceshto. No, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khayran kuu rajaynaya.